يا من له صبري وكل شكايتي، وبقربه كم تنجلي أشجاني.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala baabu sidqi, wuxuu baabu yahay asidq, runtii ayuu baabu yahay. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: calaykum bisidqi, faina asidqa yahdii ila albiri, wa ina albira yahdii ila aljanna, wma yazaalu arajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, waiyaakum walkadiba, faina alkadiba yahdii ila alfujuur, waina alfujuura yahdii ila annaar, wma yazaalu alrajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: calaykum bisidqi, faina asidqa yahdii ila albiri. Laasima runta, runtu waxay kugu hanuuninaysaa biriga iyo wanaagga. Albiru waa ismun jaamicun lilkhayraat, waa magac khayraadka iyo wanaagga jamcinaya. Marka sidqiga iyo runtu wuxuu kugu hanuuninayaa wanaagga iyo khayrka, wanaaggaas iyo khayrkuna wuxuu kugu hanuuninayaa ila aljanna. Marka runtu waa min asbaabi dukhuuli aljanna, asbaabaha qofka uu jannada ku gelayo waxaa ka mid ah runta inuu qofka laasimo. Ka zuuli maayo buu yihi rasuulka calayhi salatu wasalaam, ninku ka zuuli maayo inuu run sheegayo, runtana uu ku dadaalayo, ilaa la qoro alle agtii lagu qoray inuu yahay sidiiqa, mid run badan inuu yahay. Markuu rasuulka sala alla alay slam marka booriyey runta iyo fadliga ay leedahay iyo inay ka mid tahay min asbaabi dukhuuli aljanna, qofkana lagu magacaabayo cinda Allahi casa wajalla inuu yahay sidiiq, wuxuu ka digay sifo aad iyo aad u xun oo ah alkadib, sifatu lkadib ayuu nebigu ka digay sala allah alay salam. Wuxuu yidhi: wa iyaakum waalkadiba, waxaan adinka iyo waxaan idinkala digayaa beenta, yacni beentaan idinkaga digayaa. Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentu waxay qofka ku hanuunisaa faajirnimo, inuu xuduudda sharciga tilaabo. Fujuurkuna wuxuu ka soo horjeedaa albir, oo waa magac jamcinaya sharta iyo xumaanada. Qofka fujuurkana qofku wuxuu ku hanuuniyaa naarta. Idan marka beentu waxay ka mid tahay asbaabaha qofka uu ku mudanayo cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Ninku ka zuuli maayo inuu been sheegayo, beenta uu ku dadaalayo, ilaa alle agtii lagu qoray inuu yahay kadaab, mid beenaalo ah. Wasfigaasuu qaadanayaa, magacaasuu qaadanayaa inuu yahay beenaale. Beentaasna uu sameeyana wuxuu ku mudanayaa cadaabka Alle. Waxaana soo marnay axaadiistii nebiga sala alla alay slam uu ku sheegay inay beentu ka mid tahay min sifaati almunaafiqiin, calaamadaha lagu yaqaano dadka munaafiqiinta. Kadibku marka kama mid aha sifaatka mu'miniinta, kama mid aha. Wuxuuna ka mid yahay, beentu waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka ay aad u sahladeen, laakiin ka mida min kabaa'ir dunuub, oo culummada aliftay oo wax ka aliftay filkabaa'ir, iyo inay ma aragtay kabaa'irta wax ka mida ay sheegaan. Waxyaalahay sheegeen waxaa ka mid a alkadib, oo kabaa'irta ay ku soo dareen. Dembiga markii la leeyahay waa kabiira min alkabaa'ir, macnaheedu maaha in kabaa'irtu ay kooban tahay. 70na kuma koobna, 700na kuma koobna. Dunuubta kabaa'irta aad bay u badan yihiin, laakiin culummadu waxay sheegeen daabit lagu garanayo dembiga inuu ka mid yahay min alkabaa'ir iyo inuusan ka mid ahayn. Sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegay, kabiiro waxaa la yidhaahdaa buu yidhi qoxi la iskugu goodiyo binnaar aw bilacna. Qofka hadduu sameeyo wixii la yidhaha naaruu ku mudanaya, naaruu gelaya, ama la yidhaahdo waa malcuun oo waa lacnadan yahay, ama laga ratibo xad min xuduud illaah oo xuduud laga oogayo, sida sariqadii iyo shurbulkhamri iyo wixii la mid a oo xuduudda sharciga ku yani xuduud ku timid fi sharci. Waxaa kaloo lagu daray inuu nebiga sala allahu alay slam ka beri noqdo oo yidhaahdo laysa mina, nagama mid aha, ama la yidhahdo fa ina Muxamadan barii'un minhu, Nebi Maxamed sala allah alay slam beri buu ka yahay qofkii waxaa sameeya.
Ama laga ratibo bilghadab, inuu Ilaahay u caroonayo qofkii waxa iyo waxaa sameeya ama dunuubtaa gala. Waxyaala saasay culammadu tilmaameen inay daabit u tahay alkabaa'ir. Markii beenta loo yimaado marka ama alkadib, daabitkaasay soo hoosgelaysaa. Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin, Ilahay waa lacnada subxaana wa tacaala kuwa beenaalayaasha ee beenta sheega. Waxaa kaloo laga ratibay qofka inuu naar gelayo oo naar uu ku mudanayo beenta uu sheegayo. Wa ina xadiidkanina ku jirtaa oo rasuulka sala allah alay slam wuxuu yidhahda kadibka qofka wuxuu ku hanuuninayaa fujuur, fujuurkana wuxuu ku hanuuninayaa naar.